Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah go'aan taariikhiya, Jabriil Cabdirashiid oo dib ugu celiyey Kenya dhalashadii uu haystay 20 sano. Wuxuu Kenyaanka u sheegay inuu ku kalsoon yahay dalkiisa. Dooda cusub ee ka dhalatay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo sii ballaaratay, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jabriil Cabdirashiid oo fariin lama filaana u diray Soomaalida haysata dhalashada Kenya. Maxaa ka socda Xalane? Shir ay albaabadu u xiran yihiin oo indhaha lagu wada hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo shir xasaasiya la leh beesha caalamka. Itoobiya oo hadal cad jeedisay: ciidamadeennu kama baxayaan Soomaaliya si kastoo walaac looga muujiyo howlgalka AUSSOM. Iyo kulankii Kismaayo oo xoog cusub laga helay, Axmed Madoobe oo qaabilay 11 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Maxay ka wada hadleen? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Oo haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta si rasmi u celiyey dhalashadii waddanka Kenya kadib markii dhowaan laga soo celiyey dalkaasi. Jabriil oo tegay xarunta safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa geeyey dhalashada dalkaas oo uu haystay muddo 20 sano ah, siduu ku sheegay shirkiisa jaraa'idda. Ujeedka socdaalkaygu waxa uu ahaa inaan safaaradda u celiyo dhalashadii Kenya ee aan haystay muddo ka badan 20 sano, iyagana ay ku sheegeen inay tahay mid fake ah, ayuu yidhi Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in markii uu arkay caqabadaha soo kordhay ee dhibaatooyinka la xidhiidha isticmaalka baasaboorka Kenya uu go'aansaday inuu dib u celiyo islamarkaana uu si rasmiya kaga tanaasulo dhalashada Kenya. Waxa uu xusay in go'aankaas uu ka tarjumayo kalsoonida uu ku qabo dalkiisa, islamarkaana hadda kadib uu adeegsan doono keliya baasaboorka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo cabashooyin la xiriira sida loola dhaqmo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka dega garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, isagoo xusay in mararka qaarkood laga qaado baasaboorradooda. Waxa uu kula teliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dalkooda ayna iska celiyaan dhalashada Kenya. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari laga soo celiyey dalka Kenya. Dhanka kale, maxaa ka socda Xalane? Waxaa maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siday ogaato warbaahinta, shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cali Cabdulaahi Cosoble, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kaga qaybgalayaan habka fogaan aragga. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhashay doorashada. Ilawareedyo ay noo sheegay in la siyaanbaqaadayo wadahadallada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dabadheeraada ee u dhexeeya dowladdii mucaaradka. Wadahadallada ayaa dhowr jeer oo hore fashilmay kadib markii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen ajandayaasha qaran ee laysku hayo. Kulanka socda oo si weyn isha loogu hayo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay mid lagu raadinayo xal waara oo lagu yaraynayo khilaafaadka iyo in la helo hanaan wada shaqayn oo horseeda xasilooni iyo horumar. Waxaa kale oo la gorfeynayaa caqabadaha horyaalla geedi socodka arrimaha siyaasadeed iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo isu soo dhowaansho dhinacyo kala duwana. Soomaaliya waxay haatan ku jirtaa marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska la taagan yahay, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka dalka.
Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa si cad u shaacisay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay sii wadidda howlgalka ilaalinta guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Shabaab. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in iskaashiga dhinaca amniga ee dalalka gobolka uu muhiim u yahay sii wadidda dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadashay dhaqaale la'aanta uu wajahayo howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ayaa sheegtay inay muhiim tahay inaan diiradda la saarin oo keliya caqabadaha dhaqaale, balse xal waara lagu raadiyo aragti midaysan iyo iskaashi ay hogaaminayaan dalalka Afrika. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in sii wadidda howlgalka iyo dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya ay mudnaan gaara u leeyihiin dalalka gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan gobolada Hiiraan, Bakool iyo Gedo, halkaasi ay ka qayb qaataan howlgallada amniga iyo dagaalka lagula jira Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay Itoobiya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warmurtiyeed dhowaan ka soo baxay shirki ka dhacay magaalada Kampala lagu sheegay in kooxda Shabaab ay weli tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsiga ciidamada iyo hay'adaha amniga ee dalka. Ugu dambeyn, waxaa laysku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaasoo si buuxda ula wareegi kara mas'uuliyadda sugidda amniga dalka. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulan xasaasi ah oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la qaatay wafdi culus ah oo ka socday golaha Koongareeska iyo safaaradda Maraykanka ah ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ilaa 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, waxaana hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson, siday shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashiga Jubbaland iyo Maraykanka ee la xiriira la dagaalanka Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday taageerada Maraykanka ee amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Dhankooda, mas'uuliyiinta ka socday dowladda Maraykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ay ku bixisay la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dheer oo sanada ah dagaal ay kula jirto Shabaab. Waxay sidoo kale bogaadiyeen guulihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dana qaybta Jubbaland, kuwaasi oo iyagoo kaashanaya Africom fuliyey howlgallo wadajir ah oo lagu wiiqayo argagixisada. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kaga mahad celisay dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah ay muddada dheer u fidinaysay shacabka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa Axmed Madoobe ku helinayay xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Maraykanka, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, wakiilka Jubbaland ee golaha mustaqbalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa ninka intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino u nolol kulantee iyo amaana Allah.